Soo ma aha nimankii 150-ka nin iskaga dilay haruurkii laga soo dhiibay kilinka shanaad ee Lugbuur uu soo dhiibay? 150 nin bay iskaga dileen. Nasabna waa sheeganayaan. Haruur reer Soomaaliyeed iskaga dila caalamka kamaysan dho. Xaqiiqda dhabtaa waa taas. Mideeda kale, Iidoor maxaa kalaysaan? Soo ma ahan 1969-kii wixii ka beeyey nimankaan naagahooda soo istijooda? Wallaahi bilaahi oo tala, 69-kii kac markuu dhashay kadib bay barteen istijada. Naagaha Iidoor inaysan istijoon jirin hadda u haysteen. Inana oo Iidoora wallaahi san biyo weel ku shuban jirnaysan soo istijoon. Iidoor soo ma ahan nimankii aan barnay naagahooda inay qubaystaan? Qubayska nimankaan naagahooda barnay. Naagaha Iidoor dhaqanka naagaha Soomaaliyeed meel bay kaga duwan yihiin, ma taqaanaan? Car wax garan kara qolka ma joogaa. Naagaha Soomaaliyeed naagaha Iidoorka waxay kaga duwan yihiin baan idiin sheegayaa. Naagta Iidoorka dhiigga markuu ku dhaco, gorgarada qabta farday iskaga tirtaa. Wallaahi tallaahi, sagaalka kadib baan ka joojinaa arrintaas. Horay umaysan oqoon kacaanka waxqabadkiisay kamid tahay. Gorgaraday wallaahi intay soo qabatay naagta Iidoor iskaga tiri jirtay. Waxaa la baray tamboone ifka xalana baa la yidhaahday dowladda u samaysa. Egiskaysoo laysku haysto oo laleeyahay ama Dhulbahantaalay ama Ogaadee Mareexaan ba dhalay, maxaa lagala doodayaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Wallaahi oo bilaahi oo toban nin Isaaqa oo maanta jira 28 sano 40, wallaahi dhalashadiisa Isaaqnimo ka waxaa ku jira shaki aad u fara badan. Iidoor siday u dhigi dhammaantood, hal hadduu dhasho wuxuu ku dhashay kumiir wax la yidhaahdo. Ninkii Iidoorka guska intuu dabada ka soo qabtay inta dambuu saas u yiraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guska ah oo naag galay Iidoorka inaysan lahayn. Anigay weydiiyey naagaha Iidoorka wax weysan idinku jiraan. Alla huna waxa kan xaggee ka keenta? Huna waxa huna xamays waxaad cuntay. Raggii waxaa halka kutusoo magacii Mareexaan kula ee maxfuudka ahay, hadduu Ilaahay ku royo maxfuudka ku qornaa. Midaada kale, Iidoor waxaana ula kaftami karin haddaan Mareexaan ahan idiin sheego. Soomaali Maxamedey ama Daaro baan ahay, Mareexaan haddaan ahay waxaan ula kaftami karin waxay tahay Iidoor. Iidoor saaka yaa xukuma? Sabuurada kusoo qora. Is the president of Somaliland? Ma nin Habar Jeclaa? Ma nin Habar Yoonisa? Yuu yahay ninka magaciin? Nin Samaroona wey. Daahir Riyaale Kaahin muxuu ahaa? Corneel jaajuus. Iidoorka muxuu ku samayn jiray? Iidoor marka aniga meel miyuu iga tegay? Waardiyahaygii baa xukumay. Gudnimo hadday dad ku abtirsanhayaan reerkaasay gudnimay wallaahi ku abtirsadeen, sababtoo ah ninka waardiyaha iyo ah ruufyaanka iyo ah warkii ii keeni jiray habeenkii markii la qayilahayo, qaadka markuu bargoo kici jiray, markii foox loo baahdo fooxa ku shuriidi jiray, hadduu Ilaahay ku rooya gabar markii loo baahdo gabadha keeni jiray. Kiibaa maanta Iidoor xukuma. Iidoor marka Mareexaan muxuu kula kaftami karaa? Daaroodna lama kaftami karo, sababtoo ah Daarood iyo Iidoor isma la eg. Mareexaan iyo Iidoor baan isla ekayn. Caawa dhulka Mareexaan iyo dhulka Iidoor dega haddii la isku daro, wallaahi oo bilaahi tallaahi dhulka Mareexaan degaa ka weyn. Daarood uu la kaftami iska daa, Daarood waa nation wey, qabiil wuu ka gudbay. Daarood degaa kilinka shanaad, Daarood wuxuu degaa hadduu ku Ilaahay ku roon yahay Daarood wuxuu degaa, Daarood wuxuu degaa Jubba dhexe, Daarood degaa Jubba hoose, Daarood wuxuu Puntland hadduu Ilaahay ku rushay. Marka Iidoor iyo Daarood ma kaftan karaan, waayo meelaha noo dhicina. Xan iyo kaftami reer lama kaftami jifoor haddaa kaftamaysaan aabihiin iyo magaca ku xiga, sababta doorka oo dhan idinkaa dhalay, idinka hadlo. Ilaahay ku Saalaxo Mike waa lagu siinaya, aniguna waa ku tuujinaya haddaan kuusii sheegaya, sababtaa Iidoorka raggooda naasay leeyihin oo wax naasale Ibraahim Cigaalka dhiman jiray urahayo naagtan ka wasi jirnaan ku jiro. Islaanta adna aheed oo hadduu Ilaahay ku jaleetadeeda haddii la qaada Hargeysa oo dhan daboolka u dhamaysa, roobka ka celinaysa. Naag Mareexaan ninkaan ka maqla waa kufsanaya. Maxamed Siyaad hadaadiisa kiina urahay kama idin kufsanaya aad ku ammaantaan Itoobiyaanka. Ilaah baa iga sarreeya, wallaahi oo bilaahi tallaa qabuuraha iyo doorka ku jira caawa.
Soo saaraya weel xuno hadduu Ilaahay ku weyn yahay markuu qamriga isku ooyahay iyo doorka jooga dhaqankay leeyihiin baa idin tusaya oo aan loola kaftami karin. Soomaalida Maxamed ee qolalka u furada qabiil Soomaaliyeed ku arkay nin ku ooyahay waa ku jeclahay. Idoorkas waa laga helaa nin waa ku jeclahay le ninka kale. Wallaahi bilaahi talaa adduunkaa ku jeclaa una nafteeda ku dhimanaysa. Waa Birmingham iyo hadduu Ilaahay ku rooyaa total boy waa taariikh dhaboo jirta. War mabayn baan sheegay baal toogo idoor maxaan kala sheekaystaa marka raggoodii baaba waa ku jeclahay isle. Mareexanna lama kaftami karo, idoor Daaradna lama kaftami karo. Ilaahay iga sareeya wallaahi wabilaahi watallaahi qubuuraha ugu tegayna. Mideeda kale idoor Somaliland baan la baxnay dheheen waa goonna. Ilaahay baa iga sareeya wallaahi wabilaahi watallaahi nimanka ay dhihi jireen waa mujaahidiin, waa soo halgameen, SNM bay ka tirsan yihiin. Wallaahi gacmaha iyo lugaha ayagoo Hargeysa ee go-ay baa ag marnaa. Markaa Hargeysa ka degna red carpet naloo dhigay daalana sababta naga qaato baa wallaahi wabilaahi ayagoo lugaha go-an aalkolada iyo koollada dhuuqaayo. Waa lagu siinayaa Saalaxow iskuulkii kacaankan ka soo baxa waa kugu shubhayaa, kugu aabbahaa lagu shubi jiray, awowgaa baa lagu shubi jiray, adna haddaan kugu shub. Marka wax yar adkayso, wax yar adkayso, marka waa lagu siinayaa wallaahi oo bilaa waa lagu siin. Sug laakiin aan dhamaysto. Saaka haddaad intaad baxdo aad tagto magaalada Berbera, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi carruur yar yar ma aragteen baabuurka magaalada markuu soo galo meel yaro magaalo ah carruurta ku soo yaacaysa. Diinteyda macaan baa ku dhaartay xabashida intay dhaleen iyo intay Isaaqa dhaleen intay xabashida dhaleen badan mabare la yidhaahdo. Wallaahan ku dhaaranayaa kitaabka jaamaca, wallaahi ciyaalka magaalada Berbera jooga xabashidaa dhammaantood. Hal ninoo xabashiyo dekada haystaa wada wase iyo doorka gabdhahooda oo dhan magaalada Berbera. Berbere yaa dega? Sabuuradda ku soo qora. Berbere yaa dega? Bar horta sabuuradda iyo ku soo qora. Ayoni sooma degto, habaryooni sooma degto Berbera. Yaa degaan? Bar ku soo qora. Sacad Muuse. Idoor aniga waqti fara badan ma badanna male. Idoor waa reerka keliya oo laga helaa ninku maanta hadduu la istaago reerka badnaa Soomaali marka la yidhahdo iyo Ilaahay ku rooya digrafle iyo Hawiye. Sababtan aan idiin sheego, Cumar Qaalib baa ka yidhi Maxamed Siyaad, wallaahi mareexan kelmadaas afkayga ka dha. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre saddex meeluu ka shabahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo idoorka ragga ku faanaan ku jiro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Maxamed Siyaad saddex meel bay.
Wallahi waa runtii, waa runtii, wax badan buu sheegay. Waan qos midii door mis okay soo qoray buu ku yidhi, caadi buu okay soo qoray. War najis najis koon koosho balaayo caadi buu wuu ku biibaxay, caadi buu.